Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada ku xira Daris Academy, qaybteeda Daris Graphic Design. Weli waxaa ku guda jirnaa cashiradeena basic ah ee toolskii. Waxaa rajeynayaa qof walba inuu ila socdo toolska. Type toolka laba cashara ka sameynay. Qaybtan waa qaybta ugu dambeysay type toolka. Waxaanu fahmi doonaa type tool loo yaqaano tusaale ahaan path type. Path typeka wax kale maaha, qoraalkaa inaad circle ahaan u qorto. Hadda tusaale a fiirino, halkan logo noo taal. Logodan circle waayo waa, laakiin old version waa noocyada waayada hore la isticmaali jiray, waa kuwa hadda la isticmaalo maaha, laakiin iskuullada iyo jaamacadaha waa isticmaalaan ilaa hadda. Laakiin kambaniyada dhan waxay isticmaalaan brand logo wax loo yaqaano, oo xarafka kambaniga magaciisa ka turjumayo iyo kambaniga shaqada qabto icon ay labadaas oo isku dara waxaa loo yaqaana hadda logo. Laakiin logooyinka waayada hore la samayn jiray noocan waa. Haddii tusaale marka cashirkan iyo waxaa isku keenaynaa keliya in isku qabana aragnaa qaabka logoda loo sameeyo. Intaas waa marka hadda wareegga qoraalkana waxaa loo yaqaanaa path type, macnaha hab waddo ahaan ama waddo wareega ku samaysay ama circle type aa loo yaqaanaa. Marka circle typekan sidee u sameeyey? Marka kan camal asal fiirinaya kan marka wuu fudud yahay. Marka halkaan joogno file aa dhahaynaa, new aa dhahaa. Qof walba waxaa rajeynaa inuu ila socon doono. New markaa dhaho, waxaa dooran doonaa custom. Ama halkaan markaa joogtid, 500 width ka dhig, 500 height ka dhig. Halkaana pixel dooro. Halkaan title name waxaa qortaa logo aa qoray logo. Then waxaa dhahdaa create. Okay, autofit ka dhig, control plus zero dheh. Waxaa sameynaa halkaan markaa joogo shape aa ii yaalo, ellipse tool waxaa loo yaqaana qaadanaynaa, laakiin muhiimadeena waxa waaye typeka waa, laakiin ellipse toolka shapeska hoos maa group shapes loo yaqaano oo dhowr nooc ka kooban. Cashirada soo socda ku qaadan doonaa shapeska, laakiin hadda waxaa dooran doonaa waxa loo yaqaano ellipse tool aa dooran doonaa. Ellipse tool markaa doorto, halkan badanaa waa inay shape ku tahay. Marka koowaad waa inay shape ku tahay. Halkan hadduu color ku yahayna waa inaad doorto. Tusaale colorkan cagaarka doorto kasoo qaadba. Hadda haddaa jiido dee mujeeda color cagaar oo qaadanaa. Sababta waxa waaye fill oo leeyahay, laakiin fill la'aan haddaa rabto maxaa sameynaya? Halkaana fure, waxaa dhihi doontaa none of it. Halkaas aa ku dhufan doontaa, no fill aa dhihi doontaa, then okay aa dhihi doontaa. Okay, waxaa dooran doontaa move tool. Waxaa sameynaynaa marka halkaan markaa joogo xarafka U haddaa taabto, ellipse tool ay soo muuqanaya. U, xarafka U keyboardka sida hore usoo fahanay, tool walbo xarafku ka bilowda uu leeyahay. Xarafkaas haddaa taabato waxay lamid tahay adigoo shortcut isticmaasho. Marka wuu fudud yahay marka circle logoda la sameynaya. Hadda waxaa soo qaatay ellipse tool aa soo qaato, U aa taabanaya daar. Marka halkaan joogno shiftigaa qabanaa. Marka qaybtan joogo shiftigaa qabanaa oo soo jiidaa tusaale, laakiin alt haddaa ku dara ka waran? Shifti alt isla qabto, same size u samayn doonaa. Oo same size waxa ula jeedaa equal size u samayn doonaa. Shift iyo alt isla qabto oo equal size u sameynaa, u jeedaa waxba ka qaldaneen. Halkaan markaa joogto, halkaan ku dhufanaya, kan centerka keensanaa, kanna kana ku dhufanaa. Okay, marka waxaa rabaa ellipse toolka inaad copy ka qaadan. Sida ugu qaadaa? Isagaa dooranaa. Markaa doorto, control plus J aa dhaha, duplicate ka dhigaa. Halkan layers waxa la noo yaalo. Layerska lesson 2 cashirada soo socda si fiican ugu fahmi doonaa. Layerka waa sharxi doonaa, waxaa kaloo sharxi doonaa shapeska, waxyaalo badanaa sharxi doonaa. Laakiin hadda weli waxaa ku jirnaa type toolka waa ku jirnaa oo laakiin hadda duplicate ka dhigo ellipse tool copy one. Hadda zoom dhankan kuu soo saaro, ellipse tool copy one, ellipse two, ellipse one aqoon. Marka kan copy laga sameeyo, wax kale maaha, kana copy laga sameeyo. Okay, kan marka waxaa rabnaa inaa laba xabo ka dhigo. Sidee laba xabo ugu dhigaa? Marka laba xabo markaa ka dhigaya aad u fududahay. Waxaa samayn doonaa isla shapekaa doortay aa doorana, mar kale shapekaa doortay aa mar kale doorana. Kan marka inta click ku siiyo, halkaan mouseka geesanaa, altaa qabanaa. Marka u fiirso, same size usoo gaabin doonaa. Altaa qabanaa, same size usoo gaabinaa. Cafwan, alta qabanaa, same size usoo gaabinaa. Okay, intaa markaa sameeyo, centerka inaa ku aadiya daaran. Waxaa sameynaa marka centerka hadda wuu igu aadisan yahay already, waayo si automatic kan haddaa ku dhufto, kan ku dhufto, centerka wuu ii yaalaa, waayo waxba isbedel ma dareemayo. Hadda marka waxaa rabaa inaad logodeyda soo geliyo waxaa loo yaqaano ruler. Rulerka waxa waaye mastarad. Sidee mastarad loo soo geliyaa?
Halkan markaa joogo, Control plus R haddaa dhaho, meesha mastarad kama muuqato. Laakiin haddii aa sameeyo, halkan markaa joogo, Control iyo xarafka R isla qabto oo halkaan mouseka aa geeyo, left click aa qabto, hoos markaa usoo jeedo, 250 markuu maraayo iidaa istaagayso. Halkaan fiiri, 250 markuu maraayo mastarada iidaa istaagayso. Mastarada mar walbaa soo jiidid, waxay samayn doontaa meesha centerka marka kugu aadantaa iida hakad galayso. U fiirso, hadda centerkaa taaganaa tusaale mujeedaa 250 waaye. Marka widthkan ama aa soo dooranayna documentigan sizekiisa waxaa kasoo dhignay 500 oo pixel iyo 500 oo pixel oo width iyo height eh. Marka hadda marka waxaa rabaa inaa adeegsado path toolka. Path toolka markaa adeegsanayo, kana dooran doonaa oo ellipse tool aa soo qaadan doonaa, laakiin halkan shape qorantaa furi doonaa, waxaan ka dhigaynaa path ka dhigay. Okay, inta markaa joogo, u fiirso, halkan markaa joogo, dhexda markaa saan u joogo, alta qabanaa ama shift iyo alta isla qabanaa. U fiirso, shift iyo alta isla qabanaa, shift iyo alta isla qabanaa, wax yar shift iyo alta isla qabanaa. Marka dhexda joogo halkan, shift iyo alta isla qabanaa. Aa computerka charger ku jiro saasoo u diidaa. Shift iyo alta isla qabanaa. Marka shift iyo alta markaa isla qabto, wax kale ma sameynaya, same size sameynaa. U fiirso, Afan control plus O dheh. Hadda type toolkeyga shift iyo markaa isla qabatid, alta equal size ku sameynaa. Hadda marka type toolkeyga haddaa soo qaato, wuxuu sameyn doonaa circle oo sameyn doonaa. Hadda circle sidee loo sameeya? Marka hadda waxaa soo qaadan doonaa type toolka, dooran doonaa. Type toolka markaa doorto, halkaana mouse ku aadinaa. Mouseka markaa halkan ku aadiyo, haddii halkan hadda aa click ku siiyo, horizontal ahaan u qoraa oo circle ahaan u qoraa, u fiirso. Laakiin halka path aa ku qoray haddaa ku aadiyo, path sideed banaan waxa waaye wadda la jaraa. Halkan markaa mouse ku aadiyo, halkan aa click ku siiyo, u fiirso, tusaale wuxuu samayn doonaa circle loogu samayn doonaa oo loogu wuxuu samayn doonaa circle. Hadda waxaa qori doonaa marka Daris. U fiirso, caps lock waa inuu kuu daaraya mar walba, aad muhiim u tahay inuu caps lock kuu daaraya. Daris Online Academy, Daris Online Academy. Intaa markaa sameeyo, haddaa u baahdo sizeka xoogaa waa iska yarey karaa si oo kan dhan oo macquul ugu noqdo. Waa inaad sizeka iska yareynaa. Marka halkaa markaa joogo, 9 aa ka dhigaa, u fiirso, 9. Marka hadda sizeka macquul marka hadda waxaa rabaa isla qoraalkan inaad copy ka qaato marka oo qaybtan hoose aa kasoo jeediyo. Marka sidee ugu soo jeedinaa? Waa fududa. Halkan tickta iyo saar, direct selection tool wax loo yaqaana soo qaadan doonaa oo next lesson aad ku sharxi doonaa direct selection tool. Kan markaa click ku siiyo, halkan direct selection toolka aad doorto, waa inaad kan horta duplicate ah, qoraalkan waa inaad ka dhigaa duplicate. Duplicate sidee ugu dhigaa marka? Okay, kan markaad daliido, halkan Daris Academy Online qoranta waxaa dhihi doonaa Control plus G. Control plus G markaa dhaho, wax kale ma sameynaa. Marka kan markaa dul joogo, u fiirso, kan markaa double click ku siiyo, Muqdisho Soomaaliya qorta karaa. U fiirso, Muqdisho, Muqdisho Soomaaliya, Soomaaliya, Muqdisho Soomaaliya. Hadda labada qoraal way dul saaran yihiin. Marka qoraalkan kore waxaa rabaa qaybtan hoose inuu isku wareejiyo. Sidee uu soo wareejinaa marka? Aad u fududahay. Waxaa dooran doonaa direct selection toolka dooran doonaa. Mousekeyga markaa zoom hadda kuu soo saaro, u fiirso, zoom aba example kuu soo saaraa, zoom waa kuu soo saari doonaa. Mousekeyga markaa halkan ku aadiyo, qaabkaasoo noqonaa. Left click-gaa qabanaa, tartiib hoos u soo celinaa. U fiirso, soo ma jeed? Muqdisho Soomaaliya. Hadda si automatic ah waxaa loo sameeyey qoraalkii, waxaa loo bedelay hoosaa loo soo wareejiyey. Fiirso, hoosaa tartiib si automatic loo soo wareejiyey. Okay, intaa markaa sameeyo, waxaa dooran doonaa text toolkaa dooran doonaa. Halkan paragraphkaa tagi doonaa.
Paragraph markaa tago, halkan waxaa gelin doonaa tusaale ahaan 9 aa gelin doonaa, 9 enter aa dhihi doonaa. Cafwan, -9 aa gelin doonaa, -9 aa ka dhihi doonaa, enter aa dhihi doonaa. -9 markaa ka dhigo, sabab kale ma ugu dhihi -9-ka, waxa waaye wuxuu sameynaa same size oo wuxuu sameynaa, laakiin backspace markaa plus dhahdo guduhu galaa oo +9. Markaa tusaale ahaan hadda haddaan dhaho 9 caadi, meesha wax gelinaya oo idin tusma saabay halkan waaye eedan capitalka iyo eedan kale. Haddii halkan nine bas geliyo, enter dhaho, automatic wuxuu sameyn doonaa zoomka ka saara oo fiirso guduhu soo geliyey. Laakiin halkan markaa joogo -9 minus la ku dar, enter aa dhaho, banaanka usoo bixinaa. Marka intaas inaa fahanteynaa rajeynaa. Waxaa kaloo meeshaa noo yaal, marka haddii tusaale u fiirsano, hadda circleka uu noo diyaarsan yahay, qoraalkeena circlekiisa uu noo diyaarsan yahay. Marka qoraalkeena circlekiisa uu noo diyaarsan yahay. Inta markaa joogo waxaa rabaa stars inaan soo gasho. Stars sidee usoo gelinaa? Marka waa fududahay. Waxaa rabaa marka hore kan waa iska saar kartaa, masaradan waa iska saar kartaa, hadaad u baahneen hadda waa iska saar kartaa, laakiin maadaama waxyaala qaar inoo dhiman yihiin waa isticmaalayna. Marka kan markaa joogo open aa dhaha. Marka open markaa dhaho, halkan downloadkaa dooran doonaa. Waxaa ii yaalo sawiraan badan iyo noocyo badana ii yaalo. Kan buuggaana soo qaadan doonaa. Buugga markaa soo qaato, meel banaan open aa dhihi doonaa. Open markaa dhaho, halkan left click aa qabanaa, tartiib logoda meesha ii taala imaanaa. Halkan markaa left click weli waa wadaa, halkaan ku deyna. Marka u fiirso, waxaa rabaa buug inaa halkaas gashto, buug inaa gashto, buugga dhexda kusoo aadina. Marka buug waxaa kusoo aadisanaa dhexda. Marka waxaa kaloo rabaa inaa caleemihii wareegsanaa soo geliyo. Caleemihii wareegsanaa intaa soo gelin, buuggan color ma u samayn karaa? Haa, color waa u samayn kartaa. Halkan layerkan haddaa ka dooratid, right click oo ku dul dhahdid, blend option aa dhahdid oo color overlay box kusoo baxaya, layer style loo yaqaanaa. Color overlay aa dooranaa. Color overlay markaa doorto, halkan pluska hadaa double click kusii mise color overlay aa ku dhufto, wuxuu sameynaa kalaro badan oo itusaa oo nooca raba ka dhigi karaa. Buug qaabkan buluuga ka dhigaa, buluugan oo tiqda ka dhigaa. Okay, then okay dhihi doonaa, mar kale okay dhihi doonaa. Buugga hadda qaabkaasaa laga dhigay. Okay, waxaan rabaa inaan soo dhexgeliyo caleemihii. Marka caleemaha sidee loo soo geliyaa? Mar kale waa fududaa. Open aa dhahaa, file aa dhahaa, open aa dhihi doonaa. Open markaa dhaho, hoos u soo wadaa. Marka hoos u soo wadaa, caleemaha halkaan ii yaala. Caleemaha ikan waa dooran doonaa, open aa dhahaa. Marka caleemaha ikan naftooda waxay samaysteen, haddaa u fiirsano, waxay samaysteen background color wata. Haddii waa jiida aa dhaho, white ka dambeeya, laakiin caleenta waxay wadataa, saa u jeedno, background color ay wadataa. Background sidee ugu furay? Halkan marka aa u jeedno, tusaale ahaan kana doortay. Tusaale kan markaa doorto sawirkan, double click kusii, layerka inta ka dooran doonaa, layerska baxa, cafwan, layerska inta ka dooran doonaa. Layerka markaa inta ka doorto, double click kusiina. Markan kan markaa doorto, move to kan click kusii. Marka hore isaga dooro, right click ku dul leh. Okay, waxaa doortaa magic toolka soo qaadan doonaa, halkaan click kusiin doonaa, cafwan. Marka imageka tagi doonaa, modeka ku dhufan doonaa, RGB color doon doonaa, cafwan, halkaana furi doonaa. Marka hadda logo haddaa ka furo, magic eraser toolka soo doorto. Magic eraser toolka markaa soo doorto, halkaana click kusiinaa. Marka hadda caleenteeda iyada dhan waxaa lagu sameeyey wax loo yaqaano, waxa laga dhigay wax loo yaqaano kan. Marka waxaa loo yaqaanaa, haddii aan u fiirsano tusaale ahaan halkan logoda ka raadi, logoda waa tanaa inta muusiga gudaysana. Marka transparency aa loo yaqaanaa kan. Marka hadda marka tartiib hadda saan dhaho, kan a kor u jiido, alta a qabto, a kor u jiido mise a soo yareeyo, wax kale ma sameynaya. Kan aad doorto, layerka marka layers ku dhufo, buuggaana dooran doonaa. Buugga markaa doorto, alta qaban doonaa oo same size u yareynaa, isaga hoos usoo dejinaa buugga. Marka waxaan rabnaa caleenta, marka Control plus O haddaa dhaho, caleentan oo halkan ku jirto ina wax yar kor usoo qaado. Wax yar kor, sabab kale ma ugu soo qaadayo. Waxaa rabaa caleentan inaa ka yareeyo meesha ku fadhiso. Marka alta qaban doonaa, same size u yareyn doonaa, alta qaban doonaa, cafwan, Control Z dheh. Halkan markaa joogo, tartiib same size u yareyn doonaa oo halkaan usoo wadi doonaa. Marka dhexda ku aadintaad. Marka halkaa markaad Tickta saarto, waxaa dooran doonaa buuggaa dooran doonaa. Mar kale waa soo yareynaa. Marka kana Alt-ta qabanaa, tartiib buuggaa yareysanaa oo computerka charger ugu jiro, chargerka hadda iska bixiyo oo ii fiicnaana. Marka hadda Alt haddaa qabto, tartiib waa yarey karaa, ma jeedaa? Okay, dankan okay aa dhihi doonaa. Caleentana waxaa rabaa inaa cagaar ka dhigo. Sidee cagaar ugu dhiga caleenta? Marka way fududahay. Caleenta markaad doorto, right click ku dul dhihi doonaa. Right click markaa ku dul laho, blend option aa dhihi doonaa. Blend option markaa dhaho, wax kale ma sameynaa. Marka color overlay aa dooran doonaa. Color overlay cagaar oo ii yahay, then okay aa dhihi doonaa. Okay, kan marka hadda waxaa ii samaysan caleenta iyo waxaa ii diyaarsan qoraalka caadiga ahaa ii diyaarsan, caleenta iyo qoraalka caadiga ahaa ii diyaarsan. Marka inta markaa joogo, wax kale ma sameynaa. Marka hadda starski waxaa rabaa qoraxda inaa inta soo gasho. Qoraxda intaa soo gashan ka hor, Alt-ta qabanaa, buuggan xoogaa isma soo yareynaa. Marka then hadda okay aa dhahaa. Marka kan markaa doorto, halkan centerka waa ku aadisi karaa. Macnaha waxa waaye centerka ugu aadi waa buugga. Hadda centerka sidan waa, laakiin Alt qabo, tartiib hoos soo jiid ama hoos le usoo jiid tartiibka. Intaa markaa sameyno, shiftiga qabanaa, tartiib soo yareysana. Marka macnaha waxaa rabaa si macquul ah inay usoo yaraato caleenta. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale ma sameynaa. Hadda marka kor u qaad wax yar, then bishii ina soo qoraxda ina soo gashaa rabaa. Qoraxda sidee loo soo geliyaa? Marka waa fududa. Qoraxda markaa soo gelinaa, halkan open aa dhihi doonaa. Open markaa dhaho, isla mar kale waxaa soo dooran doonaa, halkan waxaa soo dooran doonaa sawir ku qoran tahay qoraxda. Waa kana qoraxdaana soo dooran doonaa, open aa dhihi doonaa. Halkan markuu yaalo isnaftiisa wuxuu wataa transparency wataa. Marka click ku siiyo, lockga aad qaado, eraser magic toolka dooran doonaa. Halkaan aad click ku siin doonaa, transparency aa laga dhigay. Marka background waa laga jaray. Left click aa qabanaa, tartiib baa soo jiidaa. Marka inta markaa joogo, loogada waa tan, halkaan ku daynaa isaga. Marka sawirkaa markaa yareey, inaa yareey arab, Alt-ta qabanaa, tartiib baa yareynaa. Alt-ta la qabanaa bas. Alt markaa la qabto, tartiib hoos usoo dhiganaa. Laakiin buugga iyo qoraxda hadda haddaa u fiirsano, waxaa horeeyo qoraxdaa soo horeysa. Marka waxaa sameynaynaa, kana hoos soo marinaa marka hore, mar kale kana hoos soo marinaa. U fiirso. Okay, control. Okay, hadda ku dagaal control iyo open bracketka isla qabanaya. Hadda qoraxda markaa doorto, right click aa ku dul dhaho, blend option aa dhaho, u fiirso qoraxda. Blend optionka markaad doorto, hadda u fiirso colorka noqonaya. Inta ka arki karnaa color overlay aad doorto, colorka bluega ka dhigma jeedaa. Waxaan rabnaa colorkan bluega in nagala bedelo. Marka sidee lagu bedelaa? Halkan color overlay markaa click ku siiyo, colorka waa la bedeli doonaa. U fiirso hadda marka colorkan haddaa ku dhufto, colorka qoraxda aan raadiyo, colorka qoraxda noocaan uu noqonaa oo sidaan camal waaye, kuwaan camal. Okay aa dhihi doonaa mar kale. Hadda okay aa dhahaa mar kale. U fiirso. Okay, haddaa rabtid xidigo waa kusoo darsan kartaa, haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, haddaa u baahato waa. Marka kan badanaa marka loogada la sameynayo, stamp bisa lagu sameeyaa oo stamp inaad stamp waxaa laga wadaa timbaro ama tasdiiq. Marka inaad rabtid loogada u samaysid, sawiraan ma adeegsan doonto. Waxaa adeegsan doontaa icon bis ama qoraalka dhan hal color oo noqon doonaa, mise waxa dhan blue wada noqon doonaa oo laakiin waa inay kala duwan yihiin. Kan markuu sidaan yahay, tusaale, marka waxaa sameynaynaa kana waxaa samayn doonaa ama waa qurxin doonaa. Alt control plus J inaad dhaho, Alt aa qabto, tartiib baa soo yaraysan karaa. Hadda u baahdo waa soo yaray karaa. Okay, waxaan rabnaa inaa stars soo geliyo. Stars markaa soo gelina, waxaan sameynaa halkaana fur doonaa, open aa dhihi doonaa. Open markaa dhaho, halkaana waxaa fiirin doonaa star, ka dhex fiirin doonaa, waxaa ka dhex fiirin doonaa star. Starka waa kana oo dooranaa, open aan dhaha isna oo wuxuu wataa background color oo wataa. Magic eraser toolka hal mar click ku siinaa. Sidaa ama markuu kaa yahay, halkan imageka tagi doontaa, modeka furi doontaa, waxaad dhihi doontaa RGB aa dooran doontaa. Hadda click hadaa ku siiyo, transparency color aa laga dhigay. Okay, kan waa soo qaadi karaa. Marka tartiib waa ku raadi karaa meesha loogada waatana, halkaana dhiganaa. Marka u fiirso, waa soo yareysanaa. Alt-ta qabanaa, alt iyo markaa isla qabatid iyo left clickga, same size equal kugu yareynaa. U fiirso, same size equal oo yareyn doonaa. Oo hadda markaa saan dhaho, duplicate inaa ka dhiga hadaa rabo, halkaan markaa joogo, alt-ta qabanaa tartiib ama tick markaa saaro, halkaan tickta ka saaro, zoom aa soo saarana. Marka u fiirso, tusaale kan inaa soo copy ka dhigaa rabaa, alt-ta qabanaa, laba xabaa saan si automatic ka dhigay. Automatic waxaa ka dhigay Laba xaba ka dhigay, laakiin inaad colorka cagaar ka dhigay haddaan rabo, maxaan sameynaa marka? Halkan markaa joogo, layerkaana tagi doonaa, starka waa kana dooran doonaa, right click ku dul dhihi doonaa, blend option aa dhihi doonaa. Blend option markaa dhaho, u fiirso colorka ka dhigi doona. Waxaa ka dhigi doonaa color overlay dooran doonaa, cagaar oo automatic noqday. Mar kale kana dooran doonaa, isna kana dooran doonaa, right click ku dul dhihi doonaa, blend option aa dhihi doonaa. Wax kale ma sameynaa. Marka color overlay dooran doonaa, cagaar color overlay dambe dooran doonaa, cagaar kan kor waa ka qaadi doonaa. Marka dan waxaa dhihi doonaa okay aa dhihi doonaa. Mar kale halkaana ku dhufan doonaa. Hadda logodeena waa noo diyaarsantahay. Marka qof walba waxaa rajeynayaa inuu logodan camal tan mid ka qurux badan inuu isagu noo diyaarin doono, oo wax weyn maaha. Marka logo la sameynayo wax weyn maaha. Marka qofka asxaabta waxay umalaysaa logo marka la sameynayo inay aad u dhib badan tahay. Marka logodan iidaa ugu adag marka loo fiirsado logooyinka kale. Logodan iidaa ugu adag, waayo circle loo yaqaanaa, oo logo circleka nidaamkana loo diyaariya. Qof walba waxaa rajeynaa logodan camal inuu soo sameyn doono oona group kusoo dhigi doono, oo laakiin WhatsApp numberka uu kusoo celin doono fariinta ama feedback. Marka qof walba waxaa rajeynaa logodan camal oo quruxda badan inuu noo diyaariyo. Magaca iskuulka aad rabtaa kusoo qor kartaa, saarta aad usoo diyaari kartaa, oo qasab ma aha nidaamka aan u diyaariyo inaad adiga u diyaariso. Waa fahanteena filaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.